Ma rabtaa in Alle subxaanahu watacaala uu ducooyinkaaga aqbalo? Sidoo kale ma dooneysaa inuu Ilaahay ku siiyo risiq ama xoolo waasac ah? Ma rabtaa inuu Alle subxaanahu watacaala kuu geliyo jannaat alfirdows alaclaa? Ma rabtaa inuu Alle subxaanahu watacaala dembiyadaada dhaafo oo kaa tirtiro? Ma dooneysaa in Ilaahay darajo kor kuugu qaado? Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu watacaala cuquubo kuu soo socotay iyo balaayo kugu dhici lahayd uu kaa qabto? Ma dooneysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala naftaada kuu daahiriyo? Awlaad doon ma tahay iyo ilmo doon ma tahay oo ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo iyo awlaad ku siiyo? Ma rabtaa inuu Alle subxaanahu watacaala ku siiyo caafimaad iyo xoog iyo awood? Haddaba intaasoo idil waxaa lagu helaa dikrigan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan filayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, ood nimcaysan tihiin, ood barwaaqaysan tihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa nimcooyinka inuu noo siyaadiyo oo uu naa laasimo. Inta walaalaheena ee dhibaataysan, ee kurbaysan, ee xanuunsan, ee deymaysan, ee xabsiyada ku jirtan, Alle subxaanahu watacaala faraj khayr qaba oo barakaysan oo uu soo dejiyo biidnillaah. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada qisadeena maanta, taasoo ku saabsan dikriga Alle subxaanahu watacaala iyo istikfaarta iyo mucjisooyin laga arkay iyo walaalo Alle subxaanahu watacaala noloshoodii ku bedelay. Qisadeena koowaad, gabadhani waxay leedahay: Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu fududeeyey arrin. Istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu fududeeyey arrin. Waxay tiri: waxaa wejigeyga iyo jirkeyga oo idil ka soo baxay nabro aad iyo aad u weyn oo dadkii igu takooreen, oo dadkii igu noqdeen qof laga ordo, qof aan loo dhowaan, oo qof walba ileeyahay ha igu daaranin, cuduraa ku dhacay iyo waxyaale aan qalbigeyga u rooneen. Waxay tiri: wax walba waxay ahaayeen qadar Ilaahay, daawo walbo iyo wax walba waan isticmaalay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma qadarin inaan xanuunkii ka fiicnaado. Wejigayga, jirkayga waxaa kasoo baxay nabro waaweyn oo qofkii i arka uusan ii dhamaystiri karin inuu wejigayga sii fiiriyo ama jirkayga. Qof walba iga cabsanayo, qof walba uu Ilaahay ii soo dhawaanin, ha ii taabanin. Dadkii ay aad ii faquuqeen. Waxaan dareemay, ayay tiri, in dadka hadday dhibaato yar kugu dhacdo inay kugu diganayeen, in aysan dhahaynin marnaba waxaan waa qadar Ilaahay, qofkan asiga iskuma keenin ee Alle subxaana watacaala ayaa u keenay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa iiga heeliyay dadkii igu diganayay qadarta Rabbi ee igu dhibaateynayay. Alxamdulilaah, markii aan arkay istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay oo aan joogteeyey, Alle subxaanahu watacaala waa igu caafiyey, caafimaad taam ayuu isiiyey. Nabri iga soo baxayna si tartiib tartiib ayuu Alle subxaana watacaala iiga caafiyey. Wejigeygii iyo jirkeygii dheehoodii iyo quruxdoodii hore ayaa ii soo noqotay, alxamdulilaah, ayay leedahay gabadhan. Qisadeena xigta maanta, gabadhan waxay leedahay: muddo 5 sano ah waxaan raadinayay ayuu Alle subxaana watacaala igu siiyey istikfaarta. Markii aan jaamacadda ka qalanjibiyey oo aan dhameeyey, waxaa dhacday inaan shaqo waayey oo meel walbo iyo albaab walba aan gargaraacay. Ugu dambeyn 5 sano ayay igu qaadatay anigoon shaqo helin. Waxaan bilaabay inaan daa'imo oon laasimo istikfaarta. Alxamdulilaah, muddo kooba gudahoodna Alle subxaana watacaala wuxuu iigu furay faraj oo waxaan ku helay shaqo mushaarkeedu wanaagsan yahay, meel wanaagsan oo sharaf lehne laga shaqeynay. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala 5 sano waxaan raadinayay muddo kooban ayuu igu siiyey. Wiilkani wuxuu leeyahay: istikfaarta waxaan ku arkay mucjisooyin. Wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu isiiyey lacag fara badan oo aan kaga maarmay bini'aadan iyo baahidiisa. Waxaan ku jiray duruufo dhaqaale oo aad iyo aad u adag. Alxamdulilaah, wuxuu yidhi, markii aan badsaday istikfaarta, Ilaahay xoole ayuu i siiyey. Waxaa kaloo dhacday in awlaad iga soo dahday, Ilaahayna wuxuu i siiyey awlaad barakaysan oo khayr leh. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar gabadhaan waxay tiri: markii aan istikfaarta bilaabay kadib, waxaan isku arkay in duco walba iyo wax walba aan Alle subxaana watacaala weydiisanayo uu ajiibo. Waxaana akhrisan jiray, ayay tiri, salaadaha kadib. Mar walba oo aan salaad tukado kadib ayaan akhrisan jiray, ayay tiri. Gabadhani waxay leedahay: Ilaahay subxaanahu watacaala xanuun ihaayay oo sixir ahaa ayuu iiga badbaadiyey, iigana qaaday istikfaarta. Sixirkaasoo burburiyey dhammaan nolosheyda. Alxamdulilaah, caafimaadkeydii, quruxdeydii iyo nolosheydiiba waa ii soo noqotay. Aad ayaan ugu celceliyay, ayay tiri, istikfaarta. Qisadeena xigta maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar.
Gabadhaani waxay tiri, istikfaarta markii aan bilaabay, kadibna aan ka maqlay sheekh ka hadlayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey waxyaala aan islahaa macquul ma aha. Waxay tiri, waxaa lahaa gabar weyn oo gaartay da'da 35-ta sano. Guurkii ayaa iga soo daahay. Qof walba wuxuu leeyahay, maa guursatid, gabdhaha adigoo kale ah way guursadeen, iyo hadalla kale. Waxay tiri, aniga qof wanaagsan oo ii qalmo waan waayey, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa ayaan ku qanacsanaa. Marka dambe oon bilaabay istikfaarta, alxamdulilaah, waxaan ku helay zawj wanaagsan iyo nin wanaagsan oo noloshaydii kaafiyey, alxamdulilaah, ayay leedahay gabadhan. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya maanta wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay, istikfaarta aniga waxaan ahay een isleeyahay qofka ugu badan ee faa'iida ka helay. Wuxuu yiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey marka hore awlaad. 10 sano anigoo waxba dhalin ayuu Alle subxaanahu watacaala igu siiyey awlaad. Wuxuu yiri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaloo isiiyey dhul. Waxaan ahaa qof jecel inuu hanti yeeshto. Dhul iyo mashaariic guuleysatay ayuu Alle subxaanahu watacaala Ilaahay isiiyey. Ilaahay wuxuu iga gargaaray dad i dulminayay oo dhibaato igu waday. Dadkaasi kamaan xoog badnayn, kamana xeelad badnayn, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa iiga gargaaray. Ilaahay wuxuu isiiyey, ayuu leeyahay, deganaan iyo naxariis. Waxaan noqday qof degan oo nolosheydiisa ay u quruxsan tahay. Wuxuu yiri, mar walba oon istikfaarta akhriyo, maalin walba oo waaga baryo waan akhriyo istikfaarta, ilaa Ilaahay xoolahayga xoolo ayuu kusoo kordhiyaa. Hantida iyo dhaqaalaha aan haysto, Ilaahay xoolahayga xoolo ayuu kusoo kordhiyaa. Wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala xaaskayga oo dhalaysay markii aan u akhriyay istikfaarta, Ilaahay waa u fududeeyey. Intaasoo faa'iide ah ayaan ku helay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh. Haddii uu kaa raali noqdo, wax walba oo aad doonayso ayuu ku siinayaa. Haddaba istikfaarta Alle subxaanahu watacaala ayaa inoogu sheegay Qur-aankiisa faa'iidada ay leedahay. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." War Alle subxaana watacaala dambi dhaaf weydiista, ha idiin dambi dhaafee. "Yursil السماء calaykum midraara." Waxyaalaha lagu hela istikfaarta waxaa kamid ah roob. Waqtiyada kuleelaha ay dadka kulul yihiin, qof walba wuxuu u baahan yahay inuu qabowsado, inuu nimcaysto. Dadka beeraleyda ah, dadka baadiyaha ku nool oo noloshooda idil ay ku xiran tahay roobka, xiliyada ay abaarta dhacda aad ayay ugu baahan yihiin roobka. Marka waxyaalaha roobka lagu helo waxaa kamid ah istikfaarta. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kaloo leeyahay: "Wayumdidukum biamwaalin wabaniina." Waxyaalaha kale ee lagu hela istikfaarta waxaa kamid ah awlaada iyo xoolaha. Awlaada dad ayaa wax walba intay sameeyeen iyo meel kasta intay tageen aan helin. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jiro, waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo, qofkuu doono ayuu siiyaa. Ilaahay subxaana watacaala markuu awlaada ka hadlaya wuxuu yidhi: "Lilaahi mulku samaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur." Ilaahay qofkuu doono ayuu u hibeeyaa, yacni waa hibo Ilaahay subxaana watacaala awlaada. Qofkuu doono wiilaluu siiyaa, kuu doono gabdhuu siiyaa, kuu doono gabdho iyo wiilal ayuu isugu daraa, kuu doono Ilaahay madhalays ayuuba ka dhigaaba. Marka waa Alle subxaana watacaala gacantiisa keliya wax ku jiro. Hadduu maanta Ilaahay kuu qorin inaad hooyo noqoto ama aad aabbo noqoto, ma jirto cid awlaad ku siin karto. Hadduu Ilaahay kuu qorin maanta xoolahan inaadan helin, ma jirto cid ku siin karto. Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ayay wax walba ku jiraan. Ilaahaygaas bari, Ilaahaygaas dambi dhaaf weydiisa, Ilaahaygaas isku xir, Ilaahaygaas raaligeli si uu kuu siiya baahiyahaaga. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena ku saabsana maanta istikfaarta halka ayuu noogu egyihiin. Haddaa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentigana kusoo qor saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.